Gogol nabadeed oo aan muddaysnayn ayuu ballan qaaday Madaxweyne Xasan. Soo dhoweynta siyaasiyiinta ka aragtida duwan sooma daahin, balse waxay codsadeen faahfaahin laga bixiyo ajandayaasha looga hadlayo kulanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu gogol u fidin doono hogaamiyaasha siyaasadeed, bulshada rayidka iyo daneeyaasha kale si ay uga wada hadlaan sidii dalka looga samata bixin lahaa xaaladda hadda uu ku jiro iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish. Xasan ayaa hadalkan ka sheegay khudbadiisii hambalyada munaasabadda ciidda.
Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Baaqa madaxweynaha ayaa helay soo dhoweyn ballaaran oo ka timi hogaamiyaasha mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey ballanqaadka Madaxweyne Xasan, iyagoo codsaday in faahfaahin laga bixiyo ajandaha shirka, wakhtiga iyo cidda ka qaybgalaysa si loo hubiyo in wadahadalku uu midho dhal noqon karo. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa asna bartiisa bulshada ku soo qoray in shirku uu yahay tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hore khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa isaguna taageeray baaqa nabadda xilli uu la hadlayay bulshada isugu soo baxday si ay salaada Ciidulfidriga u tukadaan. Ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale bogaadiyey go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo hogaamiyaasha mucaaradka badankood ay si diiran u soo dhoweeyeen baaqa madaxweynaha, haddana Puntland weli kama aysan falcelin arrinta shirka wadatashiga qaran. Maamulka Puntland oo marar badan ka aragti duwanaa dowladda federaalka ayaa la sugayaa inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan gogosha nabadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh soo jeediyey. Go'aanka Madaxweyne Xasan ayaa loo arkaa fursad lagu dhisi karo is-afgarad siyaasadeed oo wax ka qabta caqabadaha amniya siyaasadeed ee ka taagan dalka.